Barakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, channelka kor noogu qaada. Soo dhawaada maanta qisadeena. Magacayga waa Xamdi. Maanta waxaan jeclaystay qisadeyda inaan idinla wadaago. Aniga hooyaday keliya ayay dhashay, aniga keliya. Wiil ilama dhalan, gabarna ilama dhalan, ehel kalena weli ma arkin. Aabbahay anigoo yaroo dhintay, hooyaday ay soo korisay. Maalintaan soo aqliyeystay ilaa min yoomina haada, hooyaday waxaan arki jiray iyadoo xanuunsan. Weliba iyadoo xanuunsan ayay aniga isoo koriday, tarbiya kan ugu sarraysana igu soo korisay, alxamdulilah. Laakiin maanta hooyaday aad ayay usoo dhuldhacday. Aniga iyo hooyaday waxaa ku noolnahay guri, weliba guri aad u yar oo kiraa. Annaga ma lihin. Bil kasta kiraana laga soo doontaa, cid naga dhiibaysana ma jirto. Hooyaday maanta ma shaqayn karto, weligeed ayadaa dhiibi jirtay. Adeer naga dhiibo iyo abtina ma qabno. Aniga markii aan soo weynaado waan guursaday. Ninkii aan guursadayna waxaa u dhalay cunug, laakiin calafkii ayaa dhammaaday oo waa isfahmi weynay. Dib ayaan ugu soo laabtay guriga hooyaday. Hooyaday laakiin markaan xanuunku aan ku arki jiray ma ahan tan. Wax kastoo Ilaahay keenana waa ku faraxsannahay. Anigaa soo shaqayn jiray si aan guriga kirada iyo biilka iyo daawada hooyaday aan u dhiibo. Hooyaday waxa ay qabtaa cudurka halista la yidhahda kansarka. Waxaan ka shaqeeyaa shaqo kasta oo iga hor imaado, uma aaba yeelo. In muddaa anigoo shaqo la'aana ayaa la ii keenay shaqo. Subax kasta ayaa u dheelma jiray. Cunugaygana hooyaday ayaa uga tegi jiray, anigoo og weliba hooyaday inaysan hayn karin oo ay tahay qof xanuunsan, laakiin dantaa igu qasbayso. Maxaan sameynaa? Shaqada markaan tagana qof kasta duruuftiisa Ilaaha og, laakiin aniga gabadha aan u shaqeeyo waa gabar aad u arxan daran. Guriga waan u hagaajiyaa, ilmahana waa u hayaa. Wax kastoo ay rabtane fartay iigu wacdaa, anigana raalli ayaan ku ahay oo irsaaqadeeda ayaa ku jirta. Xitaa shaqada kuma eka guriga bes, maya, suuqyada xitaa markay aado way ii wadataa. Ilmahaan gacmaha ku dheganahay, ilmahaan haayaa. Maxaan sameeyaa? Wax kasta waxaan u suubinaa cunugayga yarka ah iyo hooyaday macaan. Ilaahay ha ii caafiyo. Wax kastoo igu dhacayana adduunkan waan u dul qaadanaa, waa iska xaala adduunyo. Shaqada maalintii oo dhan ayaan ku maqanahay. Markaan ka imaadane guriga ayaan usoo ordaa, oo weliba anigoo aad u walwalsan. Mar kastana taleefonkaan kasoo wacaa hooyaday xaaladeeda iyo waxay ku sugan tahay. Laakiin maalinkaan hooyaday waxaan u tegay aad tacbaan u ah oo sakaraad ah oo miirkeeda dhan ba aan joogin. Gacmahaan madaxa ka saaray. "Hooyo, hooyo, maxaa kugu dhacay? Hadal hooyo, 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 maxaa kugu dhacay, hooyo?" Isla markii waxaan ula soo orday isbitaalkii. Dhakhtarkii ayaan keenay hooyada. Isla markii si deg deg ayaa loo jiifiyey. Xaalad aad u daran ayay gashay. Aniga waxaa sameeya ma aqaan. Lacag isbitaal iskama dhiibi karo, daawadeedaan la daala dhacaaye. Hadda maxaan sameeyaa? Waxaan sameeya ma aqaan. Si kastaan ugu kor fakaro iyo si kastaan hooyaday ugu kor ooyaba, Ilaah waa ii jeedaa. Waxaan ooyaba oon ooyaba, hooyadayna dhakhtarkii waan kasoo baxshay. Si aan ku dabari karana waan ku dabaray, diin iyo deeqba waxaan keenaba. Daawada kaliya alxamdulilah ayaan ka badanahay. Wax kaloo aan samayn kara ma laha. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan noloshaan wax ka bedelo. Wax kaloo aan sameeyana ma aqaan. Har iyo habeenaan ducaysan jiray inuu Ilaahay culayskaan i saaran ii kala fududeeyo, hooyadayna ila garab qabto. Hooyadaahu xanuunsan oo kuga ag xanuunsan oo waxna adoo awoodin, maxaa samey lahayd? Habeenkii wuxuu waagu iigu baryaa anigoo oynaaya. Shaqadan waxaa aadaa anigoo aad u niyad jabsan. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan guursado nin oday ah. Ninkan waa nin dariskeenna, waa nin aad taajir u ah. Anigan waxaan ahay gabar yar oo aad u qurux badan, aad u wanaagsan, aad u akhlaaq badan. Xitaa aniga saaxiiba ma lihi, mana aqaani dad. Ninkaanne dhowr mar ayuu isoo codsaday oo islaamaha dariskaygaa ii soo diri jiray. Markii dambe waan aqbalay. Daruuftaa igu kaliftay inaan aqbalo oday aabbahay ka weyn. Aabbahay wuxuu ahay nin dhallinyaraa, laakiin ninkan awowgay ayaan ku tilmaami karaa. Laakiin maxaan sameeyaa? Dantaa igu qasabtay, duruufta hooyaday darteed. Laakiin hooyaday oo xanuunsan, marna suuxayso, marna miirka ka tegaayo oo aad xanuun u hayo oo aadaarayso, maxaan ku samayn karaa? Markii dambe waan guursaday wariga dhammaanteed. Ninka wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan. Wuxuu igula heshiiyey inuu hooyaday daawo kastay u baahato uu bixinaayo, Wax kastay u baahato hooyadayne inuu iga dhiibaayo. Deyman badan oo la igu lahayne wuu iga dhiibay. Wax kastoo aan u baahanahayne wuu i siiyey. Guriga cariiriga ahay aan ku jirnay wuu naga bedelay. Guri aad u weyn oo fillaa ayuu noo kareeyey. Hooyaday nolol fiican, guri nadiif ah iyo meel wanaagsan ayay ii jiifataa, anigoo aad u faraxsan. Shaqadii guryaha aan ka shaqaynayana waa iska dhaafay. Wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan. Biilka, daawada hooyaday, wax kastoon u baahdo wuu isii jiray. Gabadhaydiina waxay ii gashay nolol aad u wanaagsan, qol ayada ay leedahay oo qaas u ah. Alxamdulilah, waxaan ku jiraba noloshaas muddo 2 sana ayay kusoo dhammaatay. Hal mar oo ninkii isbedelay, asagii oo dhanna waan waaye. Si kastoo aan u wacane taleefonka ma iga qabanaayo. Ma aqaan wax ku dhacay. Waan isweydiiyey, waxaan idhi, "Yaa tara aniga miyaan xumeeyey?" Wax kastoo wanaaga oo ii qabtane beddelkiisa laba jibaar ayaan u gudi jiray, laakiin ma aqaan wax ku dhacay. Markii uu taleefonka iga qabtayne hal kelima ayuu yiri: "Dhegayso, wax kastoo aan kaa dhiibayo ama wax kastoo aan kuu samaynayo aniga kuma qasbani. Aniga adiga bis ayaan ku qabaa. Hooyadaa daawadeeda iyo cunugaaga iyo waxaas aniga waxba igama gelin. Midda kale, please, guriga aad degantaane kiradiisa ma dhiibi karo. Waa inaad ku laabataa gurigii aad deganeed ama asaga camal aad soo raadsataa." Anigii dhulkaa ila wareegtay, dhulkaa ila wareegtay. Noloshii aan shalay ka soo baxay, noloshii hooyaday shalay ee ka soo baxday iyo cunugayga dib miyaan ugu laabanaa? Cidihii aan u shaqaynaya miyaa isugaa? Xitaa haddii aniga shaqada aan shaqeeyo ay ugu filnaa lahayd, bini aadan wallaahi uma baahdeen. Waan shaqay lahay, laamiyadaan tirtiri lahay, laakiin iguma filna. Nafteydana way ku dhimaneen, hooyadayna way igu ag dhimaneen. Maxaan sameeyaa? Anigii madaxa i weynaaday. Waxaan bilaabay ooyintii caadada ii ahayd inaan ooyo. Hadalkiisa ugu dambeeya wuxuu ahaay: "Laba kala dooro, inaan madaxaaga ku siiyo iyo aniga shaqsiyan adiga waxaad igu leedahay inaan ku siiyo. U laaba gurigii hore aad deganeed. Halkii qol anigu waa kaa dhiibi karaa, laakiin hooyadaa iyo cunugaaga xaq iguma lahan. Waxna uma awoodo." Wuu u awoodaa, waan ogahay, laakiin ma aqaan, dadaa igu soo diraa malaynaa. Ma aqaani ani maxaa ka sameeyey. Ani waxaan ahay isagoo 100 mar i dhali karo ayaan waxaan u ahay soojad fiican, qof fiican aanu ahay, weligiis ima dhibsan, laakiin ma aqaan, waxaad moodaa inuu hurdaayay oo hal mar soo baraarugo. Aniga duruufta igu kaliftana ninkan guursado iga weyn waa hooyaday darteed. Haddeer wuxuu yidhi: "Hooyadaa ma rabo, cunugaagana ma rabo." Waxa ani aan ka shaqeeyo hal kaniini xitaa hooyaday uma soo gedi karto. Furin miyaan dalbadaa mase xaqa aniga aan kulahay bis ayaan ka qaataa? Ila soo taliye, maxaan sameeyaa? Ii sheega.